Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwad culus u gudbiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuna booqday hooygiisa. Caliyare Cali oo in muddo ah mucaaradsanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay la saftay Xasan Sheekh Maxamuud, si adagna uga jawaabay arrin dhowaanahan si weyn ay u hadalhayeen qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Madaxda maamul goboleedyada oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Siciid Deni oo magacaabay wasiiro cusub iyo xiisad laga cabsi qabo in wasiiradahaasi mar kale ay ka dhashaan magacaabistooda. Kiisaskii Ikraan Tahliil, Cabdiraxmaan Yariisow eebbaha u naxariistee, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo go'doomintii Jubbaland oo weli Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay indhaha ka qarsanayaan, iyo Daahir Amiin Jeesow oo jawaab adag u diray Xildhibaan Xusul oo taageeray in la joojiyo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwad culus u gudbiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hoygiisa uu ku booqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in xalay kulan albaabada u xiran yihiin uu la yeeshay xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Kulanka oo ka dhacay hoyga Shariifka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tacsi ugu tegay Shariifka oo hooyadii Xasno Cabdulle Cisaaq ay dhowaan ku geeriyootay dalka Imaaraadka Carabta, laguna xawaalay qabuuro ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan villada ayaa la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankana si dhow uga warqabay, waxaana ay sheegeen in kulanka uu qaatay saacado badan islamarkaana arrimo xasaasi ah lagu gorfeeyey. Xasan waxa uu sheegay in uu ka raaligelinayo Shariif Sheekh Axmed iswaayidii kadib xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya markii loo doortay, taas oo uu ku cudur daartay in howlo muhiim ah oo qaranka uu leeyahay uu ku mashquulay. Sida ay inoo sheegeen xubno ku sugnaa kulanka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culeysyada ka soo kordhay magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale ka dalbaday Shariif Sheekh Axmed in xalka uu qayb ka raadiyo, islamarkaana beesha Galmaax oo diidan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir xaalmarinteeda uu ka qayb qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale ka codsaday Shariif Sheekh Axmed in uu ka hortago isbahaysiyo mucaarad oo ay abaabulaan Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo ay ka wada tirsanaayeen golihii midowda musharaxiinta. Ku darso oo Shariifka xisbigiisa Himilo Qaran boosas wanaagsan lagama siinin dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhisay, taasina Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu tegay in Shariifka arrintaasi uu qaboojiyo. Warar kale ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu helay macluumaad hoose oo sheegaya in dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin reer Muqdisho ah ay abaabulayaan mucaaradad xooggan oo dowladdiisa lagu ridi karo ama awoodda dowladdiisa hoos loogu dhigi karo. Shariif Sheekh Axmed ayuuna ka codsaday in arrintaas uu ka odeeyeeyo, islamarkaana uu waxyaabaha hadda uu dhagihiisa ku maqlayo hoos loo dhigo. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo lagu wado in magaalada Muqdisho maalmahana soo aadan uu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadli doono arrimo badan oo ku saabsan ammaanka iyo dhaqaalaha dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa soo gaaray barqanimadii maanta oo Sabti ahayd magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo garoonka Aadan Cadde xaadir kusii ahaa. Axmed Madoobe iyo wafdigiisa waxaa garoonka magaalada Muqdisho markii lagu soo dhoweeyey uu si kooban ula hadlay warbaahinta. Ujeedka safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa uu caddeeyey inay la xiriirto ka qaybgalka shir deg deg ah oo caasimadda uga furmaya madaxda heer federaal iyo dowlad goboleedyada dowladda xubnaha ka ah.
Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee kasoo degay garoonka Aadan Cadde, waxaana ku xigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isaguna gelinkii dambe ee maanta soo gaaray halkaasi. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in waxa ugu weyn ee laga hadli doono ay tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii loogu midoobi lahaa, isagoona sheegay in cidna aan looga fadhin in xilligan Soomaali ay wax u qabato, laakiin haddii Soomaali ay wax qabsato dadka taageera dhaqaale ahaan ay bixin doonaan wax walba oo macquul ay tahay in la sameeyo. Laakiin waxa uu tilmaamay in xilligan waxa ugu weyn ee ay ka wada hadli doonaan ay tahay sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa ururka Al-Shabaab. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa magacaabis sameeyey, iyadoona laga cabsi qabo in magacaabistaas ay abuurto xiisad hor leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 40 ee 10-ka Sebteembar 2022-ka ku astaysan, kuna saabsan magacaabid wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa shanaad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda dowladda Puntland, markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka Puntland ay ka sugayso xukuumadda, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaa Cabdifataax Maxamed Cabdinuur loo magacaabay wasiiru dowlaha Madaxtooyada Puntland. Waxaa madaxweyne Cabdirasaaq Dayib loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, waana uu saxiixay, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni uu wajahayay culaysyo aad u xooggan. Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ee xafiiska kasii tegaya, ayaa markii ugu horreysay taageeray Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad uu ku ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare waxa uu ka jawaabay hadalkii la isla dhex marayay saacadihii aynu kasoo gudubnay ee kasoo yeeray xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka tirsanaa Nabad iyo Nolol, balse dhaliilay dagaalka Macawiisleyda ay kula jirto kooxda Shabaab. Caliyare wuxuu ku dheeraaday xilligan iyo muhiimadda ay leedahay in Al-Shabaab lagu saaro wax kasta oo macquul ah, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xilligan aan laga filanayn xildhibaan qaran in howl noocan oo kale ah uu ku dhaqaaqo. Halka sidoo kale uu Caliyare sheegay inuu aad u taageersan yahay qorshahan, islamarkaana qorshahan uu u arko midka ugu wanaagsan ee kooxdaas lagu saari karo. Wuxuu soo qaatay taariikho aad u fogfog oo burburkii dalka kadib dalka soo maray sida kooxo is abaabulay, laakiin wuxuu sheegay in tani ay tahay tan ugu habboon oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu aad iyo aad ugu garab istaagayo. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana ka soo jeeda deegaan doorashadiisuna ay tahay Hiiraan ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul, kaasi oo shaaca ka qaaday in kooxda Macawiisleydu ay ka daran tahay kooxda Al-Shabaab. Jeesow ayaa jawaabtiisa isagoo bixinaya wuxuu sheegay in taasi aysan macquul ahayn oo gaf ay ku tahay dhammaan ciidanka Macawiisleyda ee dib u xireynta deegaanka ka shaqaynaya. Ciidanka Macawiisleyda ee ka dagaalamaya Hiiraan lama dhihi karo hoggaan ma leh, guddoomiye Cali Jayte ayaa hogaamiye u ah, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimo kale oo ku saabsan in xilligan muhiimad gaara ay leedahay in diiradda la saaro sidii macquul looga dhigi lahaa in laga dhabeeyo iskudayga rabitaanka dadka reer Hiiraan ee ah in laga dhabeeyo in Al-Shabaab meesha laga saaro. Xildhibaan Xusul hadalkiisa ayaa xasaasiyad gaara abuuray, mas'uuliyiin iyo dad kale oo caan ah ayaana arrintan aad u cambaareeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba haddii aynu eegno Mahad Maxamed Salaadna waxaa lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen arrimaha ku saabsan wax ka qabashada xaalad cadaaladeed oo weli taagan, sida dilkii Allah u naxariistay injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, Ikraan Tahliil Faarax, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dilkii xildhibaanad Aamina iyo go'doomintii Jubbaland. Dhammaanna waxaa lagu eedeeyey in irdaha ay ka xirteen. Qaali Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil Faarax ayaa ilaa iyo iminka waxa ay leedahay anigu cadaalad ayaan raadinayaa, welina ma hayo, iyada oo ka dalbatay guud ahaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in il naxariis leh lagu soo eego oo cadaalad rasmi ah xilligan ay gabadheeda u hesho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda.
Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.